Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah haddii uu u yeedho siduu xaajadiisa u guto inaanay diidin, walow kaanat cala tannuur, hadday xitaa dee laxuux dubayso ama sabaayad garaacayso wixii la mid ah, walow kaanat calaa dahri lbaciid, hadday xitaa awr saaran tahay, haddii ay diiddo oo odaygeedu isagoo xanaaqsan uu ka seexdo, waxa weeyaan siday xadiidku inoo sheegtay, malaa'igtaa nacdalaysa ilaa iyo inta waagu uu baryayo ama uu raalli kadalika uu uga noqonaya. Walidalika fi saxiixi Muslim, kaana Allahu fi samaa'i saakhitan calayha xataa yarda canha, ilaa intuu raalli ka noqonayo Ilahay subxaana wa tacaala wuu u cadhaysnaanaya. In arrintaa la iska ilaaliyo weeyaan. Kadalika xadiis Ibnu Khusayma iyo Ibnu Xibbaan ay soo wariyeen, nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: saddex baan laga aqbalayn salaad, ducadooduna aanay cirka u baxayn. Waxa weeyaan waa qofka agoonka ah ee ka baxsada odaygiisii, iyo qofka sakraanka ah ilaa intuu soo kacayo, iyo qofka haweeneyday odaygeeda diida isagoo yani ka seexda iyadoon isagoo raalli ka ahayn. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala markii la weydiiyey in xaaskiisu maalintiina soonto, habeenkiina salaatuleyla tukato, markuu u yeedho firaashkana diida, waxa weeyaan wuxuu sheegay: laa yaxilu dalika biitifaaqi lmuslimiin buu yidhi. Arrintaasi ma bannaana itifaaqi muslimiinta oo ay tahay inay adeecdo haddii uu firaashka ama xaqaa ugu yeedho, waana fardi waajiba oo yani waxa weeyaan korkiisa saaran, dee haddii wax xanuun ama wax dhibaatii haba yaraatee aanay jirin. Ka warrama hooyadii waxa weeyaan odaygeedii safar ka yimid, inankiisoo xanuunsanayuu ka tegey, waa ninkii Abu Talxa la odhan jiray. Xadiidkaana waa wada garanaysaan. Abu Talxa markuu safarkii ka soo noqday ay inankiisii u geeriyooday, umay sheegin. Markuu yimid, iska warram buu, iska warrama buu yidhi, waanu fiicannaha bay tiri. Inankii ka warramo, maanta ugu fiican yahay, caawa ugu wanaagsan yahay bay tiri. Ninkaasi wuu iska nastay, wuu casheeyey, dabeetana labadoodii baa is arkay. Waagii markuu baryey bay ku tiri: haddii qole ammaanaha inoo soo dirtay oo ammaanadeedii ay dalbatay, maxay tahay inaynu samayno? Dee ammaanada waynu celinaynaa buu yidhi. Dee waxay tihi marka haddaba ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore ina siiyey, Ilaahay baa subxaana wa tacala dib inooga noqday. Sidii buu ku aasay ninkii la odhan jiray Abu Talxa. Kadib isla habeenkaabaa ilmo u calool galay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waa loo geeyey, uu taxniikiyey oo timir buu afka u geliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sagaal carruura oo qur-aanka xafidsan baa Ilaahay jala wacalaa uu siiyey. Markaa taasi waxay caddaynaysaa yani waxa weeyaan habeenkaasoo qof dumara oo ilmaheedii geeriyey, dhintay ama naftii ka baxday, waxa weeyaan haddana hawlihii kale oo dhan odaygeeda u diyaarisay. Arrintaasi qiimaha ay leedahay shareecada ayay inoo caddaynaysaa. Kadalika waxaa ka mid ah xuquuqdiisa inay mahadiso cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo labiskiisa ay ka shaqayso, inaanay nimcooyinka uu siiyo maaragtay aanay ku kufriyin. Arrintaasi waa arrin Ilaahay jala wacala uu aada ugu soo dhoweynayo. Kadalika walaalayaal, waxaa xuquuqdiisa ka mid ah inaanay iskaga tegin sariirtoonay meelo kala tegin. Qolaad arkaysa iyagoo islaayey, furaashkiiyo bustahay qaadanaysa oo si tulunka iska seexanaysa. Ama qoladeeda Yurub ninkaa la saaraa. Idinku waxaa laga yaabaa inay hadday jirtaba maba jirta laga yaabaaye, hadday idinka dhacdo waxaa dhici karta inay qofka dumarkii meelaha iska tagto. Annaga waxa weeyaan haddii la isqabsado, bustahaaga iyo go'aagu, weliba gabadha baariyadee fiican baa bustaha iyo go'a kuu dhiibaysaa. Haddii kale keligaa qaawin ba halkaa iska jiibsanaya TV-ga agtiisa maaragta. Marka inay taana iska ilaaliso oo aanay hajri ku samaynin ayaa arrintaasi muhiimay tahay. Taa ku saabsan inaanay hadduu u baahda aanay u diidin, iyada laftirkeedu waa muhiim. Culammada caafimaadku waxay sheegeen ragga dumarkoodu aaday u diidaan dhabar xanuun fara badan baa ku dhaca. Marka waxaad arkaysaa odayaashu dee meelaha marayo, dhabarku xanuunayo, oon ogeynba cilladda haysata, laakiin cilladdu xaggii gurigii bay ka haysataa xaqiiqatan iyagu, laakiin arrintaa kama warhayaan. Inaanay soomin naafilo ama sunno isagoo raalli aan ka ahayn. Waxay xuquuqdiisa ka mid ah inaanay cid u fasixin gurigiisa isagoonu raalli ka ahayn. Qofkii aanu raalli ka ahayn inaanu gurigiisa aanu soo geli karayn, haddaa xitaa qaraabadeeda iyo ehelkeeda haddii uu qofkaasi yahay. Inaanay gurigeeda ka bixin ilaa biidnihi, isagoo raalli ka ah mooyaane. Wa buyuutuhunna khayrun lahunna buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xaflad iyo munaasabad iyo siisagooti iyo soo dhoweyn iyo welcome party iyo yacni xitaa wax kale markii xaflada la waayey ayaa wanqasha iyo afartanbax iyo magacyo cusub la sameeyey. Wax kaloo looga baahan yahay aana jirin, aan ahayn in kulan la kulmo oo la baxo, guriga laga baxo. Shaaficiyadii iyo Xanaabilada qayb ka midina waxaabay aaminsan yihiin xitaa inaanay siyaaran karayn Aabbaheedoo xanuunsanaya isagoo fasaxa ama raalli ka noqda mooyaane. Ta ku xigtay xaqa zawjka uu leeyahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah inay carabkeeda ka ilaaliso, inaanay caayin, inaanay bahdilin, inaanay aflagaadaynin. Malaa idinkuma lihidine, Yurub waxyaalaha jira waxaa ka mid ah dumar badan baad arkaysaayoo raggooda dilayo, garaacaya. Idinku waxaa arki jirteen qof dumaroo laga xoog weyahay ama la dilo. Waxaa jira xaggaa rag badan oo waxa weeyaan dumarku ay dilayaan. Waxaad arkaysaa qofkii dumarka ahayd oo gym bay soo qoraysaa. Maxaa xaggaad u socotaa? Gymkii baan tegayaa. Gymka waxay u tegaysaa maalintaad isqabsataan inay knockdown kaa dhigtay, gawda kaa saarto. Aad bay arrintaasi runtii naxdin badan noogu haysaa qayba xaggaa dabadda ka mid ah. Waar hebel, xaajiyadii weeday, gymkii waa kii Ilaahay ka qabtay buu ka odhanaya. Habeenku way ka tagtay iyo qaali buu ku noqday. Iyo markaa dumarku haddii dee Ilaahay xoog siiyey inay muruqyo dhistaan oy ninkooda muruqyadaa ula soo noqdaan, waa musiibooyinka jirta, la iska ilaaliyo. Kadalika waxaa ka mid ah xuquuqdiisa inaanay caayin, waynu soo sheegnay, bahdilin, codka codkeeda sare ugu qaadin. Waayo siday xadiistu sheegtay, xuurulcayntii baa odhanaysaa ammaanka ugu dadaal, in yar baa hadhay oo anagu xagga iyaga ayuu ninkaasi u soo socdaa. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inay jeclaato odaygeeda oo diinta ka mid ah, oy soo dhawaysiiso, oy soo yani soo dhaweyn ula timaado, marxabaysiiso, u jajabnaato. Waa arrintaas kadalika waa muhiim. Ta ku xigtaa an tatazayana lahu, inay isu qurxiso oy wax walba isaga u marsato, ay wax walba u xidhato. Waxaad arkaysaa haweeney badan oo markay aroos tegayaan iskoofeeraynaya oo ismeekabaynaya oo dharkii ugu dambeeyey xidhanaya. Inta guriga ay joogaan ee odayga ay la joogaan habeen iyo maalinna bahalkan shiidka la yidhahdo iyo dadna baatiga u yaqaanaan ayaa habeen iyo maalin la xidhay, oo kii saaka quraacda lagu sameeyey baa laga yaaba habeenkii inuu waagu cadceedda ugu dhacdo. Arrintaas looma baahna. Maxayna soo galay? Waan gartay, ha, maasha Allah. Wallahi Boorama waaba khatare, dayuuradaaba kiciseen, maasha Allah. Inay isu qurxiso oonay markay isqurxinaysaayoo keliya aanay noqonin markay ama aroos tegayso ama xafladay tegayso, ee waxa weeyaan dabaddana xijaabkeeda sharafta le ay sidato, gudahana gurigeedana odaygeeda ku soo dhawayso, isjeclaysiiso, waxaan la isu marsado iyo waxaan la xidho iyo perfumkan iyo makeupkan iyo waxaasoo dhan ay wada xidhato. Waa arrin muhiima. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inaanay ka dalbanin waxyaalo culus oon gacantii aanu ku haynin, inaanay ka dalban. Rag badan baa la culaysiiyey: kan soo iibi, sutranka noocana dhig, baabuurka maxay hawandaay inoo soo iibi, Dahabshiil nooga soo iibi hawandaay iyo wixii la mid ah. Rag badan baa deyn galay, culays badan baa fuulay, waxa laga yaaba inay kaba dhinteen iyagoo deyn kaa bixin kari waaye. Marka qofka dumari odaygeeda yaanay culays saarin, wixii uu kari karayo iyo mustawaha ay reerku ku noolaan karayo inay iska iimaansato ayaa iyaduna muhiima.